Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka iyo Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeena waxaa ka mid ah: madaxda maamulka Hiiraan State ayaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay kulan ay kula qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta dhagax dhigay dhismaha hirgelinta biyo mareenka iyo nadiifinta biyaha qashinka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa aqbashay codsiga xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee ah in markaasi dacwadda dib loo dhigo. Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey go-aankii ka soo baxay shirka ururka Jaamacadda Carabta. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan Bakistan oo duqeymo culus ka fulisay qeybo ka mid ah wadanka Iiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Khamiis ay sii baxayso, Jimco ay soo gelayso, taariikhdana waxay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad ee Januari ee sanadka 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxda maamulka Hiiraan State ayaa maanta kulan markaasi waxa ay ku qabteen magaalada Beledweyne, kaas oo ay bulshada qeybaheeda kala duwan ay kala hadlayeen arrimaha ka jira gobolka. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinayo.
Halkan oo ah madaxtooyada maamulka Hiiraan State waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo u dhexeeyey maamulka Hiiraan State, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka waxaa shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Hiiraan State ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hiiraan State, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Sare. Sidoo kale nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kulanka goobjoog ka ahaa. Kulanka inta uu socday ayaa lagu gorfeeyey sidii loo sii ambaqaadi lahaa maamulka Hiiraan State, loogana wada shaqayn lahaa amniga guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha madaxweynaha maamulka Hiiraan State ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hiiraan State, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii kala duwanaa ee kulankaasi looga wada hadlay.
Shirkeenna wuxuu ku saabsanaa inaan iswarsanno sidaan hore u socon lahayn, amnigii aan ugu shaqayn lahayn, shacabkeennii aan ugu shaqayn lahayn, Hiiraan State qurux badan lagu soo hirto, dadkeeda iyo deegaankeedu nabad yahay, xasiloon yahay, qurux badan yahay, sidaan ugu wada hadli lahayn buu ku saabsanaa kulankeennaanu. 1001 jeer aan kaga mahadcelinayaa ajiibitaankii aad soo ajiibteen. Ma ahayn inaan qof ku dulmayno, ma ahayn inaan dad ku duulayno, ma ahayn inaan dad ku dhibaataynayno. Ujoodkeenna wuxuu ahaa hore aan u soconno, bulshadeennu aan midayno, quluubteennu aan midayno, gacmaha aan isqabsanno. Cid ay dhib ku tahay ma jirto. Cid kasta oo Hiiraan deggan danay u tahay. Dadku reer Hiiraan waxaa ka go'on, annagu xilka aan hayno waxaa noo dhiibtay bulshada reer Hiiraan. Bulshada waxay ku qanacsantaana ku shaqaynaynaa, waxaysan rabinni gacmahan ka qabanaynaa. Ciddii aanan rabin nidaamka Hiiraan State Walaalo, waxaan leenahay bulshada kuma rabtee ka joog. Maxaa yeelay adduunka waxaa ka shaqeeyo waxay bulshada rabto. Madaxweynayaasha adduunka ka jira, dowladaha adduunka ka jira, madaxdooda ay dhahaan hebelow kuma rabnee naga tag, way ka tegaan. Dowladda Talyaaniga hadda ka horreysay waxa shacabka kuma waa iska tegey. Ingiriiska way ka tegey, Maraykanka. Adduunka bulshada hogaamiso. Annagu bulshadaas waxay noo dhiibataan haynaa, subaxay naga soo doonatana waa ku celinaynaa. Ujeeddo kaloo leenahay ma laha. Ujeeddada aan leenahay waa dadka reer Hiiraan oo nabada gacmaha is haysto, hadafkooda uu Hiiraan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali ayaa waxa uu dhagax dhigay mashruuc muhiima kaasi oo markaasi biyo nadiifa lagu siinayo degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Biyo nadiifyahan ayaana sidoo kale waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee caasimadda laga hirgeliyo muddo ka badan 30 sano. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in arrintani ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa dadweynaha heer Waaberi, gabdhaha nuuriyayaasha ah, ifiyaasha ah ee mar kastaba u taagan horumarinta degmadooda ee aan marna ka seexan. Waxaan leeyahay horta waa mahadsantihin. Intaas kadib, sidaas si la mid ah waxaan salaan qiimo badan u soo gudbinayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay maanta dhagaxdhigga maaraynta bulaacaddan oo elaboorka saamayn adag ku laheeday. Iyadana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, Maxamuud Macalina wuxuu lahay musiibaa la sheegay, marka musiiba aragtaa Maxamuud Macalin aragtaa waay. Marka musiibooyinkay ka mid tahay bulaacaduhu waa waxa dhibka nagu hayo magaalada Muqdisho, culays badanay ku hayaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo qorshahayna sanadkan 2024-ta xoogga waxaan saari doonnaa maaraynta bulaacadaha haddii Ilaah yidhaahdo. Sow ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, tii saddexaadaan hadda maanta dhagax dhigo weynaa oo aan rabnaa inaan maarayno haddii Ilaah yidhaahdo. Kuwa dhimanna inshaa Allah waa ka shaqaynaynaa, waa maaraynaynaa, waana laga guulaysanayaa. Laakiin kuwii laga dhawaajiyey bulaacadaha korkooda nafta ka raadiyey iyo kuwa guryaha dhaadheer inta dhistay biyo isaga soo xiranaya iswiijyada oo aan u meeldayaynin, waxaan rabnaa inay ka fikiraan waxa ay soo gudbinayaan amba soo daynayaan, ay leeyihiin maaragtay Xamar raac, waddadan sii raac ay iska leeyihiin, inay u meel dayaanaan rabnaa wasaqdaasi dadkaas inay u meel dayaan. Kuwa bulaacadaha duldega iyo waraha biyahana waxaan leenahay ka dul kaca intaan leen kuugu imaanin. Taasna halkaanaan uga gudbinaynaa. Sidaasi la mid ah waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii ama dadkii ku ganacsanaya elaboorka gudihiisa ku lahay ganacsiga, shirkadaha kala duwan ku lahaa, maareeyihii elaboorka oo maalinlood nagala soo qayb galay haddana kusmihiisa uu nala joogo, wasiiraddii gaadiidka cirka iyo dhulka, guud ahaan wasaaradda gaadiidka iyo gaar ahaan wasiiraddoodaba intaba waxaan leennahay iskaashiga aad noo muujiseen waa ku mahadsantihiin aan leennahay. Maaraynta iyo musiibooyinkuna kol hadday timiday waxaan rajaynaynaa cadkooda iyo qaybtooda inay ka qaataan. Waa mahadsantihiin. Doonnay maanta waa waxaa nagala rabo inaan dalkayna daafacanno, dib u dhisnana waa nagala rabaa. Waa labada ay kelmadda maamooyinka ay ku dhawaaqeen ayaa nagala rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa sidaas si lamid inaan uga faa'iidaysto guryahan dhaadheer oo quruxda badan oo qiimaha badanee meeshan ku yaallo, waddadan ayaguna laami sidii looga dhigi lahaa Qaybtooda ha qaataano oo waddadan laami aan ka dhigno, maxaa yeele guriga qurxoon macnan badan ma laha hadday hortiisa gudaafo tahay. Marka taasna waxaan leeyahay, guryahan dhaadheer waxaan rabnaa hortooda inay laami ka dhigaan ayaan rabnaa, ayaguna isxilqaamaan. Waa mahadsantihiin, inaan idinku dheereeya ma rabo. Guulaysta, guulaysta. Shirkaddii qaadatana waxaan rabnaa shaqadaa inay ka howlgasho.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana kulankan looga hadlay arrimo badan oo quseeyo xaaladda dalka, iyadoona sidoo kale markaasi kulankan diiradda lagu saaray heshiiska muranka badan dhaliya ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinayo.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa waxay soo dhoweeyeen go-aankii ka soo baxay shirkii caadiga ahayn ee ururka Jaamacadda Carabta, kaas oo ku saabsanaa taageeridda madax bannaanida, gobonimada iyo midnimada Soomaaliya. Shirkan uu guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu meelmariyey siyaasadda qaran ee badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada iyo heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Cumaan. Golaha ayaa warbixin la xiriira amniga iyo difaaca guud ee dalka waxa uu ka dhageystay taliyayaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyagoona golahu faahfaahin ka siiyey howlgallada ka socda dalka iyo difaaca, sugidda amniga, xasilinta iyo ciribtirka Al-Shabaab. Golaha ayaa waxa ay ansixiyeen soo jeedintii wasaaradda maaliyadda ee magacaabista Marwo Fatxiya Maxamed Yuusuf oo ka mid noqonaysa xubnaha maamulka guddiga sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Bakistan ayaa duqeymo culus waxay ka fulisay qeybo ka mid ah wadanka Iiraan. Duqeymahan ayayna sidoo kale dowladda Bakistan waxay sheegtay inay kaga jawaabayso weeraro argagixiso horey kaga yimid dhinaca Iiraan. Bakistan waxay sheegtay ilaa afar qofood oo argagixisa inay ku dileen weerarkan, hase yeeshee dowladda Iiraan ayaa war waxa ay kasoo saartay weerarkan dadka ay ku dhinteen, waxaana ay sheegtay in dadka ku geeriyooday ay ku jiraan haween iyo sidoo kale caruur. Dowladda Bakistan ayaana sidoo kale waxay sheegtay in weerarkaasi ay horey ula beegsatay kooxo argagixiso ah oo ku sugnaa qeybo ka mid ah wadanka Iiraan. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa naga intaa.